Leeyihiin hebel inuu diiday yaa caddaynaya? Waxaa caddaynaya labadii goloo qoray. Haddii mid ka mida warqaddii warqad ka daba tagta qor uu qoray, in cidda doonaysa, cidday doontaanba ha ahaatee, inay tan kalena weydiisanayso in ciddii warqadaha wada qodhay ay ka daba tag wada qodho. Waa wax muuqda oo logic ah, uma baahna caddayn iyo cid kale iyo war adiga beeni wixii aad shalay qodhay.
Xaqiiqadii ma noo wadid? Xaqiiqadii hore ku socotay.
Dhagayso, the logic informationka xaqiiqada waxa ka soo baxaya logic. Inagu waa inaynu fahanaa waxa ka soo baxa xaqiiqooyinka dhacay. Innaga waxa cad oo xaqiiqaa in warqad uu baarlamankii qoray oo ka daba diray, soomada garan, ciddii doonta ha codsato, inaan kii kale golihii kale qorin, soomaadan garan, uusan qorin. Therefore marka halkaa inuu soo ku jiro in cidi diiday cidina yeeshay, soomaadan garan. Waxa marka haddana ka soo baxaya information, soomaadan garan, haddii cidda baarlamankan warqaddii hore qodhay hadday gabadhan necab tahay ama diidan tahay ama ay ka soo hor jeedo, ay lahaayeen awood ah inayanba uba qorin oo the first time ba warqadaa qorin. In marka waxaa ka soo baxay informationka ah haddii warqad laga daba qoray in ay timi ra'yi kale iyo cid kale iyo awood kale iyo aragti kale in warqadaa laga daba tago oo decisionka dadkaas ay gaareen isbeddel lagu sameeyo. Decisionkana yaa codsan kara oo laga yeeli karaa? That's waxyaalaha waxaa la jira wax la yidhaahdo beyond the doubt. Oo beyond the doubt waxa weeye macnaha marka la qiyaasayo maxkamadaha qofka la rabo in la ogaado. For example, aniga iyo Cabdirisaaq ayaanu waxaanu wada joognaa Muqdisho. Saacad ka bacdi, 2 saac ka bacdi ayaan anigoo kasoo degay Jomo Kenyatta Airport oo jooga Kenya ayaan waxaan arkay Cabdirasaaq oo hor socdo taxi raacaya. Okay, inaad Muqdisho ka timaado oo aad tagto Nairobi airportkeedii aan kugu arko, taxi baa soo raaci kadhaa, gaari baa soo raaci kadhaa, doon baa usoo raaci kadhaa, Mombasa ka soo degi kadhaa, bicycle baa soo qaadan kadhaa, markab baa soo qaadan kadhaa, waa soo lugayn kadhaa. All intaba waa lagu iman karaa, all intuba waa possible. Laakiin waxa beyond the doubt ah inaadan waxaan diyaarad ahayn soo raacin ama tayda ila saarayd ee aan kuraas aan sarkayn fadhinay ama diyaarad iga soo horreysa raacay. That's kelma waxaa la yidhahdo beyond the doubt. Doodii geli mayso qofkaanu taxi buu soo raacay, qofkaan waxaana kaloo ku yimi, waayo witan 2 saac ka hor ayaanu Muqdisho airport wada baan Muqdisho isku aragnay. 2 saac ka bacdi waxaanu isku aragnay meesha la yidhaahdo Nairobi. That's how qof bini aadanka loo xisaabtamo, inaan qofka mugdi iyo shaki kaga jirin dhacdada, micnaha say wax u dhacaan, oo qofka juryga ama qofka wax dhegaysanaya ama qofkaa qancinayso in uu qaadan karo. Qof baa odhanaya markab buu soo raacay, haye, qof baa odhanaya dee bahalka buu soo raacay, waa soo lugeeyey. Laakiin inteenna shaki igagama jiro Cabdirisaaq inuusan diyaarad soo raacin, laakiin ma mid iga soo horreysaa mase iyadoo ila saaraa? Waxyaalaha qiimaha la qiimayo wey. Shaki marka wuxuusan inaga inagaga jirin oo beyond the doubt ah, ciddii warqadaa qodhay ee madaxda ahayd ee og socmadooda iyo madaxnimada iyo heerka, in go'aan ka weyni uu isbeddel ku sameeyey oo warqad in la qoro ku sameeyey, that's shaki inagagama jiro. Marka dadkiina u baahan caddayn iyo sheeg iyo kan iyo ma dhicin iyo hala iyo meel kale ha lala aado iyo marka haddana waxaan shaki inagaga jirin oo xaqiiqo ah, yaa amar ka weyn oo dalka mansuulka ah oo baarlamanka
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.
Guddoomiyihii baarlamanka oo weliba dalka dibaddiisa jooga inuu xoghayntiisa la soo hadlo oo warqadaa qor la yidhaahdo, soomaadan garan, yaa ilaa iyo heerka waxa haddana maaragtay hadallada xoojin kara oo maxaan ku idhaahdaye evidenceyada la isticmaalo saboodi kara dooda qofka doodaya.
In dowladda iyo amar sana jiro in warqad codsiya loo soo qorsaday oo dowladda Tanzania soo qoratay, soo ma adan garan inay codsatay, in loo jawaabay oo la yiri yes, waanu idinku saboodaynaa datekan date ka hor. That's another one oo proofaya in arrinatanu socotay oo aan laysla socon. Innaga maskaxdeenni baan rabaa inay shaqayso oo aynu fikiro waxa laga hadlaya iyo dhacdooyinka. Marka waa nasiib darro dadka isleh wax jira oo xaqiiqooyina ra'yigaaga iyo fikirkaaga iyo ku difaac. Idan iyo qofka markaa persuade garaynayso, wax logic-ga isticmaal ama waxa isticmaashaa wax, maxaan ku idhaahdaa, evidence. So soo maadan garan, no need emotion.
My very clear.
Emotion.
Waa very clear.
So soo maadan garan, emotion looma baahna.
Waa very clear.
So soo maadan garan, looma baahna. Marka ilmaaryaalow yaan lagu magaciisiin. Marka la hadlayana qof walbow doodaada approve, dad baa ku dhagaysanaya, dadkaasu waa inuu qaataa doodaada. Annaga dadka ku dhagaysanaya waa nocjoori, laakiin muran iyo dood waa kala gaar. Dood markii la doodayo, you have to knowledge qofka kale with the respect. Waa inaadan murmin, waa inaad sugtaa inuu pointiga hadalkiisa dhammaysto. Ma oran kadhid beenlow qofka, xataa war been baa sheegaysaa, beenlow baa tahay ma oran kadhid, laakiin another way baa u oran kadhaayo. Waxaa oran kadhaa anigu arrintaa sheegayso ma aanan qaadan ama ma rumaysan. Waa beenlow hufan oo akhlaaq leh oo academiga oo respectiya. Marka khasab maaha adigu inaad rumaysato, khasab maaha adigu inaad rumaysato, khasabna maaha adoo individuala in adiga lagu qanciyo oo lagaa qanciyo oo laguu caddeeyo oo aad tirahdo warqada keena oo tfb soo dhiga.
Absolutely.
No, that's not the bahalkii. Soo maan garan, documenti baa maraya dalku wuxuu leeyahay Twitter. Su-aasha Cabdirasaaq raisgareeyey oo ahayd war dowladdu haddii waxaan lagu been abuurtay oo dhan maa la disapprove garoobo. Nin baa wuxuu leeyahay hadda ceebta dhacday ceeb lagama daba qori karo. Dowladdu waa inay ceebta clear garaysaa oo tidhaahdaa documentigaasu waa falso, lama qorin, ma aanun qorin. Soo maadan garan, waa inay magaca ilaalisaa, sucmadda magaca ilaalisaa. Wasaaradda arrimo dibad baa jidha, wasaarad warfaafin baa jidha. Madaxweynaha khasab maaha keliya inuu hadlo, wasaarado dhan baa u xil saaran protocolka iyo sucmadda iyo reputationka dalka. Wax kasta oo dalkaa ka dhaca oo sucmad xumo ah iyo sucmad wanaagsanna, the head of stateka, madaxweynaha iyo prime ministerka ayaa responsible ah, hadduu agaasimo sameeyo, hadduu wasiir sameeyo. Wuxuuna markuu noqdo international issue, arrintaanu waa international issue. Soo maadan garan, waa fadeexad international issue, way dhaaftay Puntland iyo waxa is haysta Muqdisho iyo Baydhabo iyo waxa is haysta Hirshabeelle iyo that's our local issue.
Waa mahadsanta adeer Cumar, kugu soo noqonayaa. No doubt, shaki kuma jiro mas-uuliyadda inay Madaxweyne Xasan saaran tahay because waa international issue waay. Gabadhu Puntlandna kama tartamayso.
Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa walaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa, soomaadan garan, caawa ninkii kugu haystay titleka maxaa u qodhay?
Muqdishona kama tartamayso.
Titleku Villa Soomaaliya waa Soomaaliya oo dhan reputationkeeda iyo sucmadeeda. Meesha iibin kadha, gadi kadha, ka hadli kadha, non parliament. Gabadhan waxay doonaysay inay fadhiisato masrax iyo miis international issue lagaga hadlayo. Arrintaasna waxa leh, soomaadan garan, waxa leh Villa Soomaaliya. Soomaadan garan, hay'ad iyo wasaarad iyo maxkamad iyo midna shuqulkooda kuma leh. Soomaadan garan.
Waa kugu soo noqonaya, aad baad umahadsantaa adeer Cumar.
Dalka dhan.
Waa kugu soo noqonayaa. Iina joog, ha iga bixin adiga iyo Abaas Caraale, inay tahay baa qabsanaysaan iyo Cabdiraxmaan. Waxaan siinayaa Hindo. Hindo, soo dhowo walaal, noona soo gaabiya insha Allah. Kadibna waxaa ku xiga Gaashaan, kadibna waxaan ku xijinayaa Dr. Naasir. Abaas Caraalena any time baan rabaa inaad soo dhex gasho commentigaaga samaysa insha Allah.
Waa mahadsantihiin. Horta hadalku isma saaran, horaa loo yiri, Cumar ba aad uga hadlay. Mas-uuliyadda ciddale waa la yaqaanaa.
Kamana reebayso Aadan Madoobe inuu yiraahdo meel kore ka timid, mas'uuliyad baa isagaba saaran. Anigu waxaan ku maqlayay inuu diiday Cabdi Xaashi sheekadaas, ma garat? Qof walba mas'uuliyad baa meeshiisa ka saaran. Adigu haddaadan dhibaatada u bareerin, dee meel kale qaadan maysa, laakiin haddaad wixii wada cunteen oo wax aad gadatay, dee waxba kama naxaysid. Marka individual interest baa meeshan ku jira. Dalka dhan waxaa loo rogayaa waa individual interest. Run isla xisaabtana ma jiro. Haddaad maanta inta la xisaabtano dadkan daba qufa ciddii lahayd iyo kii yiri waa lai maaragtay kor baa laigala soo hadlay iyo kii kor kala soo hadlay, waxa dhinta isu kal maxkamad saarayaa bay jiraan. Marka dalka oo dhan baa halistaas ku jira. Waxaan waa wax minora marka la arko, laakiin dalkii halistaas horta nimayo ku jira. Marka meel uu excuse ka dhigi karo Aadan Madoobe, isagoo qofkii saddexaad, awoodda saddexaad ee dalka ah, oo maanta haddii madaxweyne noqonayo, isagu madaxweyne noqonayo.
Ma qofkii labaad wey Hinda, aan kaa yara sax Hindoy. Gudoomiyaha baarlamaanku waa shakhsiga labaad ee dalka wey. Prime ministerku waa shakhsiga saddexaad.
Waa shakhsiga labaad, ha, waa runta,
I don't know in Cabdi Xaashi xataa uu ka horreeyaan u malaynaya prime minister.
may Aadan baa horreeya, ha.
Mana Aadan baa horreeya oo laba ah, laakiin Cabdi Xaashi ku xigaan u malaynaya, kadibna prime ministerka ay saas ahayd.
Ha, marka asagoo awoodii labaad oo dalka ah, kor baa la iiga yeeray, wax mas'uuliyad qofka ka saaran tahay. Waxa waa jameeca, waa mas'uuliyad jame guud, ma ogtahay? Wax gurigiisa iyo kan gurigiisa iyo kan gurigiisa midna kuma xirra, waa dal dhan, ma ogtahay? Qof walbana dembiga uu galo waa macana waa mas'uuliyad fuulaysa wey oo in lagala xisaabtamo u baahan. Marka dadkan hadday maxaan jeebka ku ritaa iyo maxaa aniga maanta ii dana iyo anaa gurigayga xagga ku yaalla iyo alaabbaa iyo hotel baa wax iga sii yihiin iyo waxaaba hadday arrintu soo gasho dalkana dee halistiisu baad horta aragtaan. Allahana caymiyo, wax kaloo aan dhahna male. Hadday ciidan tahay, hadday maaragtay tahay sumcad, hadday tahay, bal gabadhana hadda fiiri, sumcad bay Soomaaliya u keenaysaa maanta hadday halkaa gasho. Soomaaliya meel gaartay wey. Shaksi kasta oo Soomaaliya wanaagga waa la wada leeyahay, waad ogtiin, guusha waa la wada leeyahay. Qof kasta oo Soomaaliya ayay guul u tahay, ma garat? Maanta halkaa hadday tagto, qof kasta oo Soomaaliya guul u tahay ku faaray baarlamaanka adduunka annagaa fadhina, sidaanu Cabdiqawir ugu faanino oo sidaanu White House ugu faano oo sidaanu Canada ugu faano oo sidaanu meel kasta oo qof Soomaaliya ku jiro, annaga waxay kuu tahay sumcad Soomaaliyeed, ma garat? Adduunku ma aha macnaheedu maxaan cunaa keliya ma aha nolosha. Adduunku looma samaysna. Ilaahay baa wax bixiya, Ilaahay baa waxaad cunto ku siiya. Maxaan cunaa, maxaan qaataa? Haddaad noloshaada ku kooban tahay wax kastood cunto iyo waxaad qaadato oo takbaysaa, calooshaada maxay qaadaa? Marka walaalayaal, horta masiibaa dalka ku hafta, Allaha ka dulqaado. Wax kale muhiimayna, Allaha caymiyo. Dalku halis buu ku jiraa, halis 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 buu ku jiraa, ma fahamtay? Marka gabadhani iyadoo iskeed u soo dalbatay oo iyadoo naagnimadeedii iyo dadnimadeedii iyo aqoonteedii waayo aragnimadeedii iyo timekeedii juhdigeeda gelisay, ma maqlaysaa? Dadkii Soomaaliyeed baarlamaankeeda la fadhiyay waxay marka u bandhigatay ay saboorgareeyeen oo agstaageen oo waxay u qaban kareen u qabteen. Sabab ay loo yiraahdo gabar Afrikaanada uga tanasul waa meesha waxaan ku hadlo war maba garanay. War waa idiin soo celiyeen nimayow.
Waa mahadsantahay inta noo soo gaabisay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Gaashaan baan si Gaashaan waxaan siinayaa Gaashaan.
Cabdirasaaqow, Cabdirasaaq, Cabdirasaaqow, ha, Cabdiraxmaan Samooda su'aal weydiiyey, yidhi ma taqaannaa Cabdi Xaashi inuu diiday arrintaa iyada, xageed ka maqashay?
Okay.
Markii hore waxaan ka maqlay idaacadaan ka maqlay. Marka nin baan wacay senior officiala oo Xamar ku sugan, wuxuu yidhi arrintaas waa dhab. Cabdiraxmaan Cabdi Xaashi wuxuu yidhi arrintaani ma geli karo, gabadhaa Soomaaliyeed xaq bay u leedahay, hawsheeda ma geli karo, isaga ii hubiyey, isagaa ii confirm garay. Marka taasaan u sheegay Cabdiraxmaan
Communication xagee ka? I was interested communicationka, Ambassador Caralo. Mafila Soomaaliya ka timid?
by telephone Ya.
Xagee waxa smoking gunka raadinaya waxa waaye inuu diido muhiim maahan, waxa ayuu ka diiday, yaa requestiga samaynayay?
Waxa sameeyey de Villa Soomaaliya.
Ma assumption baa mise waa indication? Macnaha waa wax lahubo waay.
Maba ma waa nin lahuba de, nin aana waan aqaano de, magaciisa kuma sheegi kara moogtahay. Waa nin aan aqaano, ma taqaana, aan communication leenahay, isagaa ii sheegay.
Waa mahadsan tahay. I believe you.
Aniga lafteeda wataa hadda ku lahaa xantaas, aniguba waa maqlay.
Maya, wax fact aan rabnaa, inkastoo aniga I take the responsibility Villa Somalia inaan kor ku qoray. I take that responsibility, laakiin waa my own analysis. Markii aan dhegaystay waxyaabo fara badan, gabadhoo hadlaysa, wixii dhan isku soo ururiyey, aniga Villa Soomaaliya waa ila dhaaf weyd. Mana ahi Cabdiraxmaan oo aniga mucaaradna kuma ahi, muayidna ma ahi, nabadii nololna ma ahi, Dam Jadiidna ma ahi, aniga muwaadin Soomaaliyeed baan ahay. Marka Villa Somalia, I take responsibility.
Apology baan ka bixinayaa hadday Villa Soomaaliya noqon weydo. I'm ready for it. Dadka xataa laga gabada maahay. Gaashaan, soo dhawow. Mise Muxsin baa hal daqiiqa siinaa gacanta u taagan?
Maya, Muxsin ha igu siinin, Muxsin ha igu siinin.
Go ahead, go ahead.
Horta waan ku salaamayaa Arsaaqow, Ambassador Caraalana waa salaamayaa, dhammaan dadka kalena ayagana waa mahadsan yihiin madasha kula jooga. Horta waxaan umalaynaya dee su-aalna meesha way taallaa. Su-aasha horta wax yar baan rabaa inaan caddeeyo Cabdiraxmaan iyo Muxsin isku haysteenoo keliya. Anugu dhihi maayo Muxsin wuu wacay, way isla hadleen oo waxbuu xaqiijiyey ma dhahay, laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo inay Muxsin iyo guddoomiyaha baarlamaanka communication leeyihiin oo hadda ka hor isla wada hadalnay. Marka aniga hadduu dhaho waan la hadlay, marka kolleyto waan garoos waan macnii ma dhahayo waan xaqiijinayaa arrintay ka wada hadleen, laakiin inay is yaqaanaan communicationna leeyihiin baan rabaa inaan kuu xaqiijiyo, Cabdiraxmaanow. Taas waa taas. Maxaa la oran jiray to arrintan horta dibna way kasoo bixi doontaa. Haddeerna uma malaynaya horta xaqiijin inay u baahan tahay qofkii aan ku qancaynin inta hadda bannaanka taalla. Soomaalidu amaamaha waxaa jirta, Soomaalidu been way sheegtaa, been sama mahmahdo. Waxa weeye Soomaalidu yani wax rumaas iyo hadal ku tira kuteena way dhihi kartaa, laakiin this is waxyaala official ahoo oo warqad dowladeed iyo baad arkaysaan. Marka uma malaynayo inaad maaragtay caddeymo kale la sii raadin karayo. Marka problemka annagana haysta waxa weeye baarlamaanka Soomaaliya dee ayagaa doortay madaxweyneha, ayagaa doortay. Marka waxa weeye idiom waxaa jirta dhahaysa "Do not put the cart before the horse." Haddii aad maaragtay gaari dameerka aad kareetada baasha ayada aad gaariga aad ku xariirin lahay aad dameerkii gadaal kaga xariiriso, dhibaatada waxa dhacaysa. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya in, ma garanaysaa, wrong leaders loo dooray, dabeecadahana marka wrong leaderska ay ka imaanayaan. Annagoo dhanna aynu aaminsannahay inaynu maaragtay waxaynu la dhaqaaqi laanahay iyo waxaynu waxa weeye meeshaan u fadhinaa ay tahay mar kasta inaynu dad xafiiska ay u qalmin iyo dad, ma garanaysaa, Soomaalinimada iyo wadaniyadda iyo sharciguba waxa weeye uu ka doorbidaya danaha ayaga ay leeyihiin markasta maalin kasta ay noo joogaan oo xaqiiq tahay, oo sababtuna ay tahay maalin kasta waxaynu aragnaa every madaxweyne iyo ra-iisul wasaare kastoo dalkeena noo soo qabta. Ma raba inaan topic-ga xagga la aado, laakiin waa tusaalaha cad oo banaanka yaala. Ra-iisul wasaare kasta iyo madaxweyne kasta way isqabsaan. Waxay isku qabtaan waxaa waaye their own interest, not the country. Qof kasta interestigiisa iyo interestiga deegaankiisa iyo midda qabiilkiisa ayuu wuxuu ka hormariyaa midda international issue-ga. Marka international issue inta badan dood Soomaaliya kama shaqayso. Arrintaana aniga waxaan ii xaqiijiyey oo weliba si fiican ii xaqiijiyey xubin ka tirsan Soomaaliya ee wasaaradda arrimaha dibadda oo waxa weeye foreign affairs and international cooperationka xubin ka tirsan oo dowladda federaalka ah ayaanu iswacnay, si dhab aanu isu wacnay, isula sheekaysanay. Yacni qofkaasna qofaa isnaqaane ma ahayn qof, ma garanaysa, aan anigu doontay iyo informationka dhex raadinhayay oo macnihi qofna markii waxaanu dhacaana baad yaa arrintan yaa ka hadli kara ama ka jawaabi kara ama meeshaa xaqiiq laga raadin karaa baad u raadisaa. Qofna aqoon aad isula haydeen baad u raadisaa. Marka qof aan aqoon isula hayn baa raadiyey, waa ishelnay, Facebook friends baan nahay, Messenger baa iska wacnay. Arrintan ina way jirtaa, way xaqiijiyay in dowladda Soomaaliya aysan hadeertaan iyo wasaaradda arrimaha dibadda maadaama uu ka shaqaynayay ama arrimaha, maxaa la dhihi jira, arrimaha foreign affairs, wuxuu xaqiijiyay in dowladda Soomaaliya hadda inaysan ka raalli ahayn inay gabadhan tartanto. Xataa suurtagalnimada waxaan weydiiyey haddii yacni maadaama ay candidates la tartamaya ay jiraan oo ay warqadan dowladdii kasoo baxdo shaabadaysan ay la tegi karayaan oo ay dhihi karaan this xubintaani waxa weye waddankeedii waaba ku dheganoo maba nala tartami kartaba. Macquul suurtagalnimada haddaan dowladdu hadda wax soo saarin waa suurtagal biyo, laakiin inta badan waxaa ma garanaysaa Baarlamaanka oo maxaa la dhihi jiray caalamku, qofka shakhsiyadiisa hadduusan u tanaasulinin, inta badan waxaa weeye waxaan wax horey u dhici jiray ma ahaynoo waa arrin ugub ku ah. Marka waaqa waxay ka samayn doonaan, laakiin way u cuskan karaan biyo musharaxiintu, maadaama afar musharax ay ugu dambayso oo hadda gabadheena ku jirto, tan ugu cadcadna ayada ay tahay. Xataa afarta musharax waa incompetent waaye, adugu saddex baa ugu cadcad, gabadheenaana ugu sii cadcad oo internationalka arrimaheeda iyo aad ma garanaysaa daraasadeyn iyo ma garanaysaa wax badan ka taqaana. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya, waana mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay Gaashaan. Adigana information club na siisayba. Soo daba dhacaysa Cabdiraxmaan walaal. Ma wadani u kaada haddaan ku soo saaray, raalli adoo ah, wax yar raalli ahow.
Update baan idin siin lahaa update.
Okay, go ahead.
Haddaan dhegeystay BBC da warka subaxnimo ee Geeska Afrika subaxdii. Marka warqadda way caddeeyeen, Cabdishakuurna way wareysteen oo arrintaa ka xun oo le warqadda waxaa qoray Aadan Madoobe. Warqadduna waxay qeexaysaa in Soomaaliya ka hadhay tartanka. Gabadhiina Cabdishakuur baa afkiisa ka sheegay, waa wareystay buu yidhi. Gabadhu waxay ka warhaysa male, codbixintii baa socota, tartankiina gabadhii way ku jirtaa. Dowladda Soomaaliyana sidaasay u qortay warqad ka soo baxday baarlamanka ninka u sarreeya oo qeexaysa Soomaaliya inayna tartankaa ku jirin. Gabadhana waxay leedahay waxay soo gaadhay warqad dowladda sare ka socota oo sheegaysa inaan ka gaabsado arrintaa. Ciddaa warqaddaa ku saxeexan maysan caddayn. Warkaasi waa warka BBC da hadda socda. Intaas baan idinku kordhinay.
Aad baa u mahadsan tahay. Waa too many informations, Cabdiraxmaan, oo haddaad any comment ku dari karto, it's up to you. Muxsin baa waxaan siinaa, maya, Dr. Nasir baan siinaya. Muxsin oo raalli ahow oo muddo dheer.
Cabdirasaaqo, one minute, one minute, Cabdirasaaqo. Waxaan galay website-ka Interparliamentarian Union. Gabadhayni weli waa candidate. Halkan waxaa lagu soo qoray biographigeygii iyo saddexda kalena biographygoga lagu soo qoray. Marka waxa weye electionkuna maantay dhacaysaa. Marka taas rabay inaan la socodsiiyo. Waad mahadsantihi.
Aad baa u mahadsan tahay. Ha, waa legally dowladdu kama yani applicationkeeda kama saari karto, laakiin damage weyn bay geysanaysaa really arrintaani. Maxaa yeelay wadamada codaynaya ama dadka codaynaya shaki baa gelaya, yani qofkan aan dowladdiisii ay warqadda kasoo daba tuurtay is really mess. Xaqiiqda markii la fiiriyo waa mess arrintan. I don't know haddii uu Villa Somalia loo ogeyd oo aniga I really do believe it, really do believe it. Annaga dee Ilaahi subxana watacaala intelligence buu na siiyey, qof walba uu ku rakibay uu wax ku ogaan karo. Yani I don't know. Kolley ma umalaynayo.
Cabdirasaaq, haddaan kuu soo diro korka ma soo saari kartaa?
Nin waa la iga xariifsan yahay, laakiin hoos
Aniga soo dir, anaa ku saaray.
Ani soo dir.
Muxsin oo dir. Marka waxaan siinayaa Dr. Nasir baan siinayaa.
Muxsin, WhatsAppkan kugu soo dirayaa.
Kadibna waxaan siinayaa Muxsin. Cabdiraxmaan, anytime baad walaal comment saari kartaa. This is really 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 issue. Waxaana aad ugu faraxsanahay dadkii caawa ka hadlay oo dhan inaanay qabiil u riixin arrintan. The worst case scenario waxa waaye anytime waxyaabahan oo kale dhacaan markaan qabiil u riixno, protection waxaan u samaynaynaa dadkii waxaan sameeyey. Marka walaalayaal, waa inaan factorkaas qabiilka aan ka saarna waay. Waa that's a must. Waayo qabiil shuqul kuma le waxaan reer inta shiray waxaan inay go'aansadaan gaari ma jiro. Ficil kastoo dhaco nimankan siyaasiyiinta sameeyaanna waa personal interest, private interest waay. Wax qabiil uu shuqul ku leeyahay ma laha. Marka the more aan factorka qabiilka ka saarno, the more aan
Cabdirasaaq, so far gudoomiyaha baarlamanka so far ma dhaafsiisana arrintu. Xafiiskiisa ayaa accountable u ah warqadaa ka soo baxday.
then somebody has to remove him. Waa in marka madaxweynuhu ka shaqeeyo in ninkan meesha laga saaro.
Weyne baarlamaankii baa jooga, motion in laga keeno, gudoomiyaha removal lagu sameeyo. Hadduu yiraahdo macnaha dee who has leverage can force his hands? Nobody has a leverage.
The president can push it. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, marala
No, cannot do that, cannot do that. Show me what dastuurka soo qaad Soomaaliya. Anybody prove me meeshu president can force him.
eri and I don't topic ka duwan anyway, laakiin legally ninkani haddii ay isaga ku kooban tahay, dalku wuxuu ka galay crime, dembi buu ka galay.
Waa topic hadda ka duwan kaase ninkii.
Qof candidate dalka u ah, calankii Soomaaliya wata ayuu maaragtay gacan bidixeeyey mogt.
So madaxweynuhu waa the guardian of the constitution waay. Dastuurkay ku qoranta.
Cabdirasaaq waa treason, waa treason. No, crime, waa treason.
Marka madaxweynuhu waa guardian of the constitution waay. Waxaanoo dhan check and balancega waxa u sameeya waa madaxweynaha.
At the end of the day, haddii sidaa la cadaynaya hadda proper, hadda siduu sheegayo wadani oo kale, oo dowladdu communication gabadha la samaysay inay ka tanaasusho communicationka uu jiray, warqadaani ayse consequent macnaha ahayd, macnaha ay ku xigtay taas, because of that ay ahayd, there is no treason here. So that could happen, that communication could happen, so there's no crime done here. Marka treason there has to be a crime.
Bal wuxuu
Cabdirasaaq, can I say a little bit?
Cabdinaasir ku soco, okay.
Ma la maqlaya? Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, soo dhow.
Waa niyow, aad baa u mahadsan tahay. Waa raallaha, mar labaad baan soo noqday. Waxaan rabaa nin aad baan u dhegeysanaya sheekada. Marka waxaa la yidhi madaxweynuhu ma samayn karo waxaas iyo waa samayn karaabaa inta badan igu soo celisay meesha. Horta guddoomiyaha baarlamaanku waa kusimaha madaxweynaha. Markuu madaxweynuhu maqan yahay, isaga madaxweynaha waddanka ka ah oo kusimaha asaga ka ah. I don't know guys, haddaad la socotaan arrintaas, waa wax sida sharciga waddanka u yaalla. Marka haddii resourceska ama informationka la hayaa ay tahay in uu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka awooddan waa awood iga badan, 99.9% waxay noqonaysaa in madaxweynuhu arrinta farageliy oo asaga ay ka timid, sidaasna lagu socodsiiyey. Marka wax excuse looma samayn karo. Marka jawaabta su-aasha uu keenayn walaalkii, no, let me finish.
Dr. Nasir, official statement ma haysa?
No, let me finish.
Ma waxaan kuu saxay, official statement ma jira ilaa hadda guddoomiyaha baarlamaanka soo.
Let me, Abdurrahman, let me finish, man. You know, you don't need to be blind markaa wax taageeraysa. You need to be open minded. Waxa weeyaan haddii ay arrintan waxa la yidhi treason noqon kartaa iyo khiyaano qaran noqon kartaa. Absolutely yes, khiyaano qaran waa noqonaysaa, laakiin who is gonna go? Yaa la rabaa in lagu cuno? Character assassinationka la sameynayo, Xasan Sheekh Maxamuud sameynaya hadduu gabadha kasoo horjeedo, maybe anigu ma oranahayo, ma aaminsana qabiil inay tahay, laakiin politically motivated inay tahay waa laga yaabaa. Deni iyo asaga way hayaan politically ahaan, laakiin haddii in maxkamad la isku saaro, who's gonna, yaa lagu saaraya? Yaasa macnaha waxaa la yidhaahdaa dambiga qaadanaya? It's Xasan Sheekh Maxamuud wey, because asaga presidentiga, asaga ilaaliyaha constitutionka, asaga madaxweynihii ah. Marka waxaan aaminsanahay oo aniga aan caad iga saarnayn in Madoobe lagu qabay in warqada diro oo laga dhadhacsiiyey rabitaanku madaxweynaha ka yimid, ay tahay deal weyn, ama Imaaraad ha farageliyaan ama Jabuuti ha faragelisa ama Senegal ha faragelisa ama Tanzania, I don't care wax faragelinta wada, laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa arrintan 100% asaga ku lug leh, wuuna ogyahay, wuuna la socdaa. Yaana iska dhigin marka tiga, yaana iska indhatirin. Waxaana gabadha waxa u tartamaysa waa xubin weyn, waa baarlamaanka adduunka, waa hay'ad muhiima, waa very important organization weeyaan. Marka aan arrintaas gees ka dhigno, shakhsiyaadka la taageerahaya iyo hoos ha fiirinaya. This is national waxa weeyaan maanta. Marka intaasaan u soo noqday ninka aad baan u mahadsanta.
Waliyow, laba hadal ma ka dhigi karaa meesha? Maantana maa gacanta ii taagneyd.
Go ahead, go ahead, go ahead. Adaaba ku xigaan u malaynayaa.
Horta arrintan waa run weeye, arrin muxuu ahay issue qaran weeye, waana treason qofkii galaa, waa ku raacsanay mabdi'iya. Gabadhaa Soomaaliyeedna weli aniga, as far as I know, xalay waxaan sameeyey saddex call baan sameeyey. Tanzania la hadlay, South Africa la hadlay, Kenyana waa la hadlay, niman siyaasiyiina la hadlay oo asxaabtayda taa ma ahan, yani xagga xataa regional uma fiir, qaar reer baryaa ku jira raggaan la hadlay. Kulligood waxay ii sheegeen waxyaabahan inay rumors yihiin, laakiin gabadhii tartankii ay rasmi ahaan ku jirto. Markii xataa legally loo fiiriyo, kama yeelayaan qoladan doorashada wadda qof ay dowladdu markii hore ay booking usoo samaysay, warqad soo siisay, ilaa warqad haddaysan dowladda ama guddoomiyaha baarlamaanka ka wada, qofkani tartanka mama geli karaba asaasan. Marka qof tartan galay oo warqad shalay ay usoo qoreen within dates, u malayn maayo in warqad kale ay ka daba dirayaan ama macno sharciya ay samaynaysa ama micno ay uga daba tegi karaan ay jirto. Weliba waxay fiiriyeen doorashada say u dhacdo iyo dalabkeeda horoo la sameeya, legally jidka loo maro. Waxay sheegeen inay tahay sharci darrada In laga daba tago adoo berye ka hor soo gudbiyo qofkaan ama bil ka hor warqad soo siiyey. Marka calcumuum doorashadii waa socotaa. Wixii kaleeto ku dhufsasho siyaasadeed oo qolooyinkan mucaaradka ayay samaynayaan waa run, laakiin aniga factiga ase Soomaali ahaan ayaan koolashaasna u sameeyey. Marka oo issuegaas aan u arko issue maaragtay treason, qofkii gala qof jaga international soo qaadanayo Soomaaliyana aanan laga in lagu hor istaago ay khiyaano qarantan ugu weynayta. Anyway, gabadha tartankii way ku xataa ninka jooga ee South Africa waxa weydiiyey wax oo joornaaladu ay soo qoreen oo muxuu ahay gabadha duri kara miyaa jira? Ma weriniyow, ammaanteeda unbaa socota weri. Labada qofba waa la ammaanayaa oo tartamaya, tan Tanzania iyo ayada. Weliba limelightka ayaantan Soomaalida ayaa haysata weri international marka loo fiiriyo matalaada ay ku leeyihiin dibadaha sida Canada iyo America iyo Yurub iyo xataa Afrikaanku waxay u arkaan buu yidhi inay gabadhan matalaadeedu ay ka effectivesan tahay tan kale. Fiiriya arrinka issue saan annaga Soomaali u arkayna inay qofkaan meesha gasho Soomaali inay important u tahay. Afrikaankii baa waxay u arkeen gabadhan Soomaalida iyo gabadhan Tanzanianka inay tan Soomaalida oo ay qadiyadda Afrikaanka ay u effective u tahay oo ay u habboon tahay, ay u doodi karto. Marka anyway, meelahaas aan dhadhaweynaan uga tegay aniga. Wixii kaleeto issue oo Soomaali issue oo gooni waayo oo ku dhufsashaa oo dowladdan mucaarid ku nahay iyo waxyaabahaas iyo gooni waayo, laakiin real gabadhii way ku jirtaa tartanka. Ayadaana ilaa iyo hadda maxaa waaye hoggaan kale ama probability uu u badan yahay. Marka Soomaaliya aan iska dhaafno walaacan iyo warkaan meelaha hoosaha iyo ku dhufsashada iyo waxa dhexdeena iyo aan iska dhaafno. Teeda kale, marka la fiiriyo by any way or other, dadka shaqooyinkan raadsada gobollo gaaray u badan yihiin. Marka hadda annaga laftirkeena aan gobolayno arrinta international issuega waxaa haysto gobollada waqooyiga lagu matala badana, hadday tahay Yurub, hadday tahay America, hadday tahay Canada, hadday tahay Ingiriiska. Mid waa jirtaa, Soomaalidu qabiilkii ma dhaafto oo qofkani meesha markuu tago regionally buu u shaqaynaya markuu ugu yar yahay, laakiin ayada laftirkeeda markaad fiiriso wax dan loo wadaa wey. Marka region qofku wax uu qabto ama region uu u ololeeyo si gaara oo Soomaalinimo uusan u ololeyn, waa okay wey. Regionkan wixii helaana Soomaali baa wada heshay oo hadda anu meeshaa xunaya hoose ka fikiri maayo oo qabiilka iyo waxa. Laakiin waxaa daran in hadda, for example, markay noqoto Deni iyo Xasan Sheikha is hayaan, inay Deni la safataa wax u noqonaysa ama Xasan Sheikh la safato hadhow markay meeshaas postigaas weyn tagtoo kale. Marka markaan akhriyo waxyaabahaas, dadka jagooyinka sare haysta oo Soomaalida, crisiska Soomaaliya waxaad moodaa wax ay ka qabteen maysan jirin, bal wax ay u dhimeen moogiin. Marka anigaad saas uguma xamaasadaysanin, laakiin gabadh Soomaaliyeed oo shaqaynaysa qofkii ka hor istaaga treason baan u arkaa, waa ka baxa.
Cumar, aad baa umahadsan tahay. Kolle inta aan aniga aan garanayo, Maraykankan ku noolahay, inta aan garanayo Ilhaan Cumar ay ugu weyn tahay iyo qofka councilka ku jira degmooyinka gobolada, intii hadda doorashadii xataa Farmaajo ay socdeen, qolyahan mucaaradka is hayeen, Ilhaan waxay she sided, waxay la safatay mucaaradkii la safnay. Marka ma u malaynayo qofku Soomaalida internationally u shaqaysa inta badan dee hoos ma garanaynin, laakiin inta badan codkooda ma muujiyaan dhinacay raacsan yihiin. Marka waa very good point. Factorkaas qabiilka iyo hoosna waa inaan ka saarno, waayo waxna dilay waxa weeyaan siyaasi kasta, kan hadda maanta jooga maaha, kii shalay joogay iyo kan soo socda, Cumar wuxuu ku gabanayaa qabiil buu ku gabanaya. Marka markaad tiraahdo gabadhan qabyaalad baa saas loo yeelay, ninkii yeelay oo private interestigiisa u yeelay baad baa wuxuu samaysanaya baad markaas aad garab siinaysaa oo waxa weeyaan xijaab baad u samaynaysaa. Marka waan kugu raacsanahay, waan kugu raac.
Maya, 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 ma siinayo, ma siinayo abadan.
May, adiga maaha, adiga maaha,
Aniga qofkii i yaqaana, inaan siinayo uma qaadanayo.
may, adiga maaha,
Anigu qabiilka ma taageero, mana aaminsanin.
may, wax yar u kaadi.
Soomaalinimada aaminsanahay. Gabadhaas Soomaaliyeedna inay shaqada ay ku habboon tahana aaminsanahay, waana ku taageeraya.
Maya, waadani fahmin. Adiga kaama hadlaynin, waxaan ka hadlaya dadkan ka hadlaya, dadkan ka hadlaya, Soomaalidan ka hadlaya. Adigaanba ku raacsanahay oo adigu yani yaanan hoos u hadlin baa tiri moogta, waa inaan kor u hadalno oo si fiican u hadalno. Marka adiga hadalkaaga kama waday, waxaan ka waday dadka Soomaalida iyo qaabkay u fakeraan. Waa mahadsantaha Cumar oo walaal. Cumar si khaldan buu ii fahmaa laga yaabaa. Waxaan siinayaa Wadani. Soo dhow Wadani. Anaga muhiimadeedu waxa waaye, actually waxa waaye in haddii guddoomiyaha baarlamaanka
Muxsin baa ilowda ood markii hore dabcan iga hormarisay.
Muxsin baan siinayaa, kabacdina Wadani. Marka soo dhawo Muxsin.
Walaal, waa mahadsan tahay Gaashaan, saad ii xasuusata. Thank you, brother, waa mahadsan tahay. Sidoo kale Cabdirasaaq maanta shaqo culus buu hayaa. Qof kasta oo filada ka sheeg ama space ka furo, pressurekiis ma yaro, maxaa yeelay qof cadaalad u socdo.
Waaba laga tuwid gareeyey Muxsin oo kaama gooye. Waxaa la yidhi ninka odagaa oo dhexdhexaadka iska dhigi jiray nabada nool buu noqday.
Ah, waa ogahay, war waxaas waa caadi. Adi xaqa ha ka leexanin. Nabadii nool haddaa noo noqon leed, waaba ciil ma qabi leena. I will be the first person to celebrate, laakiin annagiya baa naga soo horjeedaa. Waan ku ogahay. Dadki ma yaqaanaan la xaq inaad tahay adiga 50-50 inaad tahay, oo mar walba oo dhexdhexaad aad tahay. Waa ogahay taas, waana kugu ixtiraamaya runtii hadalkaaga oo macaanka badan. Thank you, brother. Marka waxaan rabay intaan idinka maqanaay, gabadhii walaashay aan la hadlay. Ma soo gali karto spaceka, ma soo gali karto. Waxay dhahday shali oo waxaan say u dhacayn ay dhahday ilaa maanta ilaa xali 17 yacni wariyaal oo kala kala different adduun kala jooga ayaa soo wacay. Bal arrintan fiiriya, 17 wariye ayaa soo wacay dhahday, oo internationally ama nationally ku jiraan BBC iyo VOA da ugu wen yihiin. Xataa waxaa si caadi u wareysta oo video ahaan u wareysta oo la soo gelin doono maanta Universal TV. Marka arrintaa waxay dhahday dowladdaydii xafiiska madaxweynaha ayaa ka dambeeyo Muxsin. Kolley nasiibkeygaan qabaa. Weli waxaan ugu cadcadda ay dhahday dadkii waan qanciyay markay igu yidhaahdeen dowladdaada warqaddaa noo soo dirtay, maxaa ku caddayn kartaa? Waxaan ku dhahay dhahday anigii kama bixin tartanka, waan ku jiraa. Wixii tartanka oo dadkii ay igu doortaan ama yani ay igu diidaan ayaa arkaya, ilaa ugu dambaysa waan ku jiraan ku dhahay ay dhahday. Waxay weliba alternative igu siiyeen ayay dhahday, gabar Senegal oo muslima ayaa chancegana la siinayaa, hadda adiga maadaama dowladdaada ay ku rabin maa ka istaagtid? Waan ka diiday dhahday. All of those, imagine markaa sakalkaas aad fiirisid oo baarlamaanka Soomaaliyana uu taageeray, oo imagine how comes baarlamaanka oo lacag u aruuriyey oo taageero uu muujiyey oo CV-ga gacanta ka geliyey, haddiisan amar ka weyn amarka Aadan Madoobiisan ahayn, yaa kala warqadaas istaajin kara? Do you think that? Nobody. Balkan votekaa lagu soo baxa, baarlamaanka ayaa vote u geleeyo ayaa lagu soo baxa, kadib ayaa la geeyaa. Amar weyn madaxweynaha, dictatoriyad madaxweyne, executive order ayaa lagu istaajiyay.